Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Haddii Rabbi idmo, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey raggii kufsaday Caashe Ilyaas Aadan ee dilka lagu xukumay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xeer ilaalinta maamulka Puntland, qodobo ka soo baxay oo ku aadan xilliga la fulin doono dilka raggii Caashe Ilyaas Aadan kufsaday. Balse intaan gudagelin, fadlan haddii janalkan uu kugu cusub yahay ama aadan hore u saarin subscribe, fadlan xilligan noo saar. Sidoo kale riix gambaleelka si aad u hesho wararka, warbixinada iyo dhammaan muuqaalada dhacdooyinka degdega ee aan halkan ku daabacno, si aad u noqoto qofka koowaad ee hela islamarkaana ka bogta. Waad ku mahadsantihiin ku-xirnaantii la socodka janalkan. Xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Xasan Ow Cismaan, waxuu xaqiijiyey wakhtiga la fulin doono xukunka maxkamadaha kala duwan ee Puntland ay ku rideen saddexda nin ee loo haysto inay kufsadeen Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah, kadibna ay ku dileen magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi oo hoos tagta maamul goboleedka Puntland. Xeer ilaalyaha waxa uu sheegay in xukunka la fulin doono 11-ka bisha labaad Februari 2020, markay saacaddu tahay 8-da subaxnimo ama 2 saac subaxnimo. Goobta waxa uu sheegay inay noqon doonto magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, inkastoo uusan sheegin dadka ka qeybgeli doona xukunkan. Haddana Caashe Ilyaas Aadan kiiskeeda muddo fog ayuu qaatay fulinta raggii kiiskan ka dambeeyey. Qoyska Caashe Ilyaas Aadan waxa ay sheegeen in dhowr jeer ay maxkamaddu dib u dhigtay dhegeysiga kiiskan. Ugu dambeynna waxaa raggan lagu riday xukunka dilka ah ee la filayo in bisha soo socoto Februari lagu fuliyo. Raggan midkood ayaa horay u qirtay in uu ka dambeeyey kiiskan, islamarkaana waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in uu ku lug lahaa aabbaha gabadhan dhalay oo lagu magacaabo Ilyaas Aadan. Waxa uu warbaahinta dhowr jeer u sheegay in ay sugayaan xukunkaasi qaabka loo fulin doono iyo go'aanka cadaaladda oo ay maxkamadda Puntland ku dhaqaaqi doonto. Waxaana 24-kii bishii Februari sanadkii tegay 2019 magaalada Gaalkacyo ka guuray qoyska Caaisha Ilyaas Aadan. Waxa ay sheegeen in ay magaalada ugu guureen dhibaatooyin soo wajahay, inkastoo aysan si rasmi ah meelna ku tilmaamin ama meelna farta aysan ku fiiqin, balse waxa ay dadka qaarkood sheegayaan ama dadka dariska la ahaa ehelka ay sheegeen in ay sabab u tahay geedigooda kadib markii cagajugleen xooggan ay kaga timid qoyska wiilasha u xidhan kiiska Caashe Ilyaas Aadan. Aabbaha gabadhan waxa uu horay u sheegay in maxkamadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland qeybahooda sare uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay sidii kiiskan loo saldhigi lahaa. Waxaana xeer ilaalyaha guud ee Puntland uu sheegay in ragga qaarkood ama dadka qaarkood ay siyaasadeynayaan xukunkan, sidaas awgeedna maxkamaddu ay fulin doonto xukunka wakhtiga lagu dhawaaqay, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isla arrinta wax yar oo kale laxday yar oo kale ayaan waxaan rabay inaan ku kabo. Dadku ma kala yaqaaniin waxna, dadku badana wax ma akhriyaan, laakiin dhegtaa wax laga maalaa. Waxaa jirta wax badan oo in la isku khaldo. Hadda su-aalo badan oo hadda madaxweynaha la weydiinaya waxaa ka mid ah xukunka hadda fulinta Caisha. Qodobada dastuuriga 57 iyo 58 iyo 59 baan idiin akhriyayaa oo ku saabsan kala socnaanta iyo qeybaha dowladdu ay u qaybsanto. 57, qaybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: qeybta sharci dejinta waa golaha wakiilada, qeybta fulinta golaha xukuumadda, iyo qeybta garsoorka oo maxkamadaha ah. Dowladdu saddexda laamood bay u kala qaybsantaa. Qodobka 58aad, kala socnaanta qeybaha dowladda. Qayb kasta waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyadeeda, xilalka iyo awoodaha dastuurka u jideeyey. Qaybina qayb kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaara oo dastuurku si cad u qeexay. Waa fahmaysaa bandar Soomaali Soomaaliyan ku hadlayaa baan umalaynaya. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybii leedahay qayb kale waa ka reebanta. Fiiriya, si clear bay u qorantahay. Golaha xukuumaddu waa golihii fulinta, wixii fulin ah ayaga iskale.
Golaha sharci dejinta oo maxaan ku rahdaa baarlamaanka wixii sharci dejina dalka ayaga iskale, golaha garsoorka wixii garsoor ku saabsan ayaga iskale. Qaybina qayb kale shaqada ay leedahay uma hoos timaado.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan waxa uu sheegay in xukunkan uu noqon doono mid cadaalad ah oo soo afjari doono kiiskan oo barmudow ku noqday maamulka Puntland tan iyo markii gacanta lagu dhigay dhowr iyo toban qofood oo kiiskan loo soo qabtay, balse ugu dambeyn saddexdan qofood laga reebay ama laga soo saaray dhowr iyo tobankii qofood, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ba ay sheegeen kadib markii la mariyey baaritaano kala duwan. Waxaa arrintan gadaal ka riixaya qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo doonaya in la fuliyo xukunkan oo horay raacfaan ay raggan u qaateen maxkamadaha kala sareeya ama kala darajo sareeya ee Puntland aysan ka aqbalin ama aysan ka khafiifin xukunkii dilka ahaa ee lagu riday, balse waxaa la sugayaa in lagu dhaqaaqo fulinta xukunka lagu riday. Baraha bulshada haddii aynu eegno, waxaa durbo ka bilowday hadalhaynta qeybaha kala duwan ee dadka wax ku qora baraha bulshada. Waxay kaga hadlayaan arrintan kiiska Caashe Ilyaas Aadan iyo weliba raggii loo hayay ee loo xiray xukunkana uu ka dhacay ee ah xukunsanayaasha in lagu fuliyo xukunkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr jeer shirar kala duwan uu ka qayb galay wax laga weydiiyey arrintan, waxa uu sheegay in xukunkan uu ku jiro gacan cadaaladeed sida uu hadalka u dhigay. Sidaasi awgeedna maamulka Puntland ay had iyo jeer muhiimadda siinayaan sidii xukunkan uu u dhici lahaa si cadaaladana uu ugu dhici lahaa. Qoyska Caashe Ilyaas Aadan dhowr jeer waxa uu ka dalbaday inay xaalka siyaasadeed ay dejiyaan, islamarkaana guuxa dadweynaha ka soo yeeraya aysan qaadan. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xukunkan haddii uu dhaqan geli waayo mas-uuliyaddiisa ay qaadayaan maamulka Puntland. Sidaas awgeedna waxa uu sheegay in ay had iyo jeer u taagan yihiin sidii loo mari lahaa cadaaladda shakhsiyaadkii dhibaatadan ka dambeeyey.
Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshada ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma ah. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doono.
Marka la eego wakhtiga xukunkan la fulin doono maanta oo ay 12-ka bisha ku beegan tahay, waa muddo bil ah. Bil kadib ayaa la toogan doonaa sida qorshaha uu yahay, xeer ilaalintana ay ku dhawaaqday. Waxaa la sugaaba waa fulinta xukunkan oo ay maxkamadda Puntland ay fuli doonto sida qorshaha uu yahay. Haddii Rabbi idmo, wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordha iyo sidoo kale waxyaabaha degdega sidaan oo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad u hesho ama aad u rukumato, fadlan subscribe saar haddii channelkan uu kugu cusub yahay ama aadan horay u saarin subscribe. Sidoo kale riix gambaleelka si aad u hesho hadba wixii soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinada iyo wararka iyo dhammaan macluumaadka halkan aan ku daabacno.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.